Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeecadda Daljir iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheedaba Allaha barakeeyaan leeyahay, maadaama ay adeecad dhul badan laga maqlo tahay, bulshadana u shaqayso. Adeer, waxaan rabnaa inaan ka hadalno xoogaa caqabado jira, caqabadahaasoo dadku ay yihiin dimuqraadiyaddu ay ku cusub tahay ay keentay. Waxa weye, dimuqraadiyaddu waa nagu cusub tahay, dadka hadda joogaana waa dhalinyaro. Waxa weeye marka qaabkaasaa waxnala ka weydiinayaa, xaggee waa kaararkayagii ka qaadanaynaa, muddadu waayo tahay, waxyaalahaasay dadkuna weydiinayaan. Waxyaalahaasaan rabaa wixii Ilaahay ka garabsiiyo inaan wax ka dhaho.
Waa gartay. Guud ahaan degmada Ufeyn iyo nawaaxigeeda sidee ay u socotaa qaadashada kaararka codbixinta ama codbixiyaasha muwaadiniinta Puntland?
Waa dhammaan waxaan la hadlayaa, maadaama oday ahay, saddexda degmoba sidii naloo sheegay waa ka furmeen. Ufayna shalaa la daafuray si wanaagsan oo fiican oo reer Ufeyn lagu yiqiin ayay usoo dhaweeyeen dadkii yimi. Kaar codbixintuna waa socotaa. Seejooyinkii loogu talagalay oo layska diiwaangeliyey nin walba shalay diyaar buu ku ahaa kaararkoodii. Marka dadka waxa weeye caqabadaha ay ka cabanayaan xoogaha waxa weeye muddadii waa yar bay yidhaaheen. Marka muddadaas yar bay sheegayaan, muddadaa nagu yar caqabadaha ka mid wey.
Muddada 8 maalmood in lagu qaato maxaa loo asteeyey muddo 8 maalmood ah. Waxaa loo asteeyey in muddo 8 maalmood ah kaararkaasi lagu qaato. Marka ma ku suurtoobeysaa in muddo 8 maalmood ah lagu qaato kaararkaas?
Ha, ma ha, dee waxa weeye waxaan jadwal baa socda. Jadwalka annagu shaqo kuma lihin, waxaa soo diyaariyey guddiga doorashada. 8 maalmood waa soconayaan, laakiin barnaamijka aanu dadka u sheegnaa waxay tahay ninku 8-da maalmood hadduu iska waayo, iman waayo goobtii uu iska diiwaangeliyey, kaarkiisa waxaa lagu soo celinayaa degmada uu ka tirsan yahay, oo degmada Ufayn, xafiiska guddoomiyaha guddiga doorashada Ufayn baa kaarkiisa la keenayaa. Marka sidaa ha u fahmeen inaan waxba dhaafayn.
Waa mahadsantahay nabad doone. Waxaa kaloo jirta dadku waa dad xoolo dhaqataa ku jiro, dad maxaa ahaato weli aan fahansaneyn ahmiyadda kaarkan uu leeyahay. Haddii uu ka lumo, adigoo fahansiinaya dadka, sidee ayay markaasi qofkaasi ugu suurtoobaysaa in kaarka mar labaad uu qaato?
Haa adeer, waxaan su-aashaas waa su-aal fiican. Horta waxa dib ugu noqon maayo, laakiin waxa weeye taako taako weeye. Haddii guddoomiyaha degmada xafiiskiisa 8-daa beri dhammaato oo la keeno, waxa weeye waxaa jiri doonta misna maalinta codbixinta. Dadku iyay degdegin, kaarkooda waay maayaan. Maalinta codbixinta oo codka la bixinaayo, wixii kaar ah oo la qaadan waayo oo guddoomiyaha guddiga doorashoodka Ufayn laga qaadan waayo, markii la soo celiyo isla markiiba misna waxaa la keenayaa doorashada meesha codku ka dhacaya waa la keenaya. Qofku hadduusan kaarkii wadan, waxaa la dhahayaa kaarkii miiskaasu yaalla ka soo qaado. Marka dadku horta ha istajiyeen, ha ogaadeen inaan waxba lumayn, waxba yiri deg deg samayn. 8-dan beri haddaa weydo, guddoomiyaha degmada doorashooyinka u imanaysaa ee degmada Ufayn xafiis ku yaal. Haddii aad ku iman weydo xataa, maalinta aa codka bixinaysaa kaarkaagii diyaar lagugula yahay in lagu siiyo, siday noo sheegeen ama jadwalka doorashadaba ku qoran. Marka sidaa weeye adeer arrimo.
Waa gartay nabadoone. Waxaa jira dad xoolo dhaqataa oo horey sidaad noo sheegtay isku diiwaangeliyey, maxay ahato kaararkaasina ee haatan socda, sidee ay u qaadan karaan ayagoo maxay ahato xilli roobaad lagu jiro, xoolo dhaqataduna goobo kala duwan oo xoolahooda ay la aadeen?
Waxay u qaadan karaan qof walba oo warqadii haysta, shuruudahan soo sheegay buu maraya. Gudoomiya guriga doorashada xafiiska dhexe baa la keenayaa ee degmada, hadhowna waa la keenayaa. Qofkii warqadu ka luntay ama ka qoyday, duruufahaasa ugu badan oo dadku sheeganayaan. Waxa weye qofkii kaarkiisa lahayo oo warqadu ka owday, siday guddiga doorashadu noo sheegeen, su-aalo fudud buu marayaa, kaarkiisana waa la siinayaa. Qofkii kaarkiisa isagu dee uu warqadii ka luntay, saasaa lagu xalinaya. Qof kastana jaanis baa la siiyey ilaa 25-ka bisha Octoobar uu doorashadu dhaceyso. Haddii ilaa hidmo, kaarkaagu miiska doorashadu meeshay ka dhaceyso, miiska kaluu.
Saaran yahay dadku marka iyaga hadeer ninkii fogaaday oo meel fog jira waxba yuu isdhibin, hadduu soo gaari karo waa jaanis fiican, jaaniska ayaan la iska lumin. Meeshii hadduu soo gaari karo ha yimaadeen baanu dadka kula talinaynaa. Arrintan waa arrin fursad wanaagsana. 23 sanaynu daba joognay, shan madaxweynaha Puntland soo maray. Ilaahay baa Siciid Cabdullaahi Deni waa mahadsan yahay, fahansiiyey arrintaa. Marka waxaan leeyahay fursadda qaaliga yaan la dayicin, dadku ha u dadaaleen. Waxyaalo ka daran baa loo lugaya ama loo soo jeedaaye, dadaal badan ha sameeyeen baan leeyahay dadku.
Nabadoone, waxaa ka mid tahay waxgaradkii sida weyn ee arrintan ugu shaqeynayay, islamarkaasna guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale dadweynaha ku boorinayay in maxay ahaato ay ka faa'iideystaan arrinkan, islamarkaasna ay sida loo talagalay ay u qaataan ama isku diiwaangeliyaan xilliga diiwaangelinta ay socotay. Haatan waxaad ku boorinaysaa dadka inay kaararkooda qaataan, adigoo markaasi tilmaamo fiican ka bixinaya qaabka ugu fudud ay qaadan karaan. Mis leedahay sida maxay ahaato wacyigelinta loo sameeyey dadku way ugu faa'iideysanayaan alow?
Maya adeer, wacyigelintu kuma filla. Waxa weeye waktigu wakti ciriira buu ahaa, wax waa sax, kuma filla. Marka jaaniskaas annagu hadee annagu guddiga doorashadu jadwalka isagaa wata, nidaam iyo sharcigubu ku socdaa. Nin waliba annagu reer baadiyaa nahay, ratigiisa su u rarto isagaa yaqaano. Hadda qofku wuxuu ku dhahaya anigu wadadii haludaya haddaba kaarkaygaasi, caqabadahaas waa imanayaan, waana jiraan, waa waxaa nala weydiinayaa. Laakiin dadka waxaanu ku wacgelinaynaa wiilasha shaqaalaha ah oo kaararkan wadaa inay waraaq jag wada wataan oo ku shaqeeyaan, waxaasna ayan shaqo ku lahayn. Qofkii warqadda wata bay kaarka iyagu siin karaa. Wixii ka baxsan madaxda doorasho, guddiga doorashada lagala hadlayaa oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada guddiga doorashada Ufayn. Waxa weeye midda kale, kaarkii baa noo keenay shala galabdad, waxay leeyihiin kaarkii date kuma qora, date dhicitaana kuma qora, xagee see loo codaynayaa? Waxaan u sheegayaa waxaa loo codaynayaa kaarkan date kuma qora. Golaha degaanka 5 sano buu soconayaa sida aanu ku hayno jadwalka doorashada. Golaha deegaanka laga bilaabayaa, golaha baarlamaanka laga bilaabayaa, madaxweynaha lagu dooranaya. Dowladdaa shantaas sano, shanta sano dambe, shantaas sano waa soconayaa. Nin waliba kaarkiisa ha adkaysto. Saddexda degmo oo nasiibka u yeeshay waxaan kula talinaynaa inay golaha deegaanka ku doortaan, hadhowna baarlamaanka la dooran doono, madaxweynaha la dooran doono haddii Ilaah idmo, dimuqraadiyaddu ay saa u socon doonto. Marka nin walbo saa u fahan, waxbana dhibi ma jiro. Ciddii Alla u qoray nin waliba uu codkiisa inuu ku ciilbaxo weeye. Annagu arrintaanu u ordeynaa maadaama aanu muddo daba joognay odayaal ahaan oo nala eedeyn jiray, la oran jiray odayaashaa wax soo xula, iyagaa nagu tafalay. Waxa weeye adeer, marka maanta sidaasaanu dadka leenahay.
Nabadoone, dadka jooga degmooyinka haatan sida tooska ugu socoto qaadashada kaarka codbixinta ee ku dhageysanaya, fariinta aad u diraysid maxay tahay?
Waxaan adeer la wadaagayaa oo dadka ku wacyigelinayaa, anugu oday Soomaaliyeed baan ahay, cidna coota ugama xiri. Waxaan jeclahay barnaamijka dimuqraadiyadda in dhallinyarada iyo dumarku soo baxaan baan weliba jeclahay. Waxa weeye marka dadka waxaan ku wacyigelinayaa, warqaydaa diday, waxaa la odhanaya Puntland reer degan baan madax qaybeed xataa ku lahayn. Maanta reerkii hadday codkooda bixiyaan, reeraan madax qaybeed Puntland awal ku lahayn baa maanta madaxweyne ku-xigeen helaya. Marka nasiibkaas ha laga faa'iidaysto. Saddexda degmo nasiibka u helay, kuwa kalena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu gaarsiiyo. Aad iyo aad baan adeer intaasaan ku guwaabinayaa shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, nabadoone, waxaad sheegtay in odayaashii marka hore dhaliilo fara badan ay u imaan jireen, haatan se laga gudbay oo dadku ay fursad fiican ay u tahay in ay kaarkooda ay qaataan, ayaga qofka ay doonayaan iyo sida iskooda ay isku maamulayaan, oo odayaashii meesha ay ka baxeen. Odayaashii iyo maxay ahaato door noocee ay ku leeyihiin howshan, culeys intee leg baa iyagana ka degi?
Adeer, annagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, odayaashu anoo afkooda ku hadlayo, annagu aad baan ugu faraxnay intay la ra'yiga ah. Dee wuxuu waa wax cusub oo kala duwanaashada waa jiraan oo 100% maaha, laakiin annagu aad baan ugu faraxnay. Culays badan baa naga degay.
Saasaanu bulshada u sheegaynaa. Eed baa naga soo gaari jiday, hebel baa geysay, hebel baa lacag ku siiyey. Marka maanta nasiibkiin baa hesheen. Dowladda Puntland oo hadda jidaan arrintaa ku mahadsan, sideeda kaarkiina dhinaca qabsada. Waxaan kaloo digniin siinayaa qolada xisbiyada, ururada, nimanka ururada ah. Waxyaalo badan baan maqmaqlaynaa, dad kaararka laga qaadanayo, dad waraaqii laga qaatay. Waxyaalahaasu kama suuroobaan saddexda degmo. Dadku horumarin, nin waliba wuxuu shaqaysto, waxbaynu kala gadanaynaa. Ururada waxaan leenahay, adeer, waxbaanu kala gadanaynaa. Ninkii arrimaha bulshada deegaanka wax ka qabtabaa codka yaga leh.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.